Daranahay cid walba ujeedda dulmiga laygu haayee. Cadowgaagu adeer kuuma naqdee, waa cadowgayga. Xataa hadduu adeerkaya wixii dhibaayo, haddii asiga dhib lagu haayana ha la eego. Haddii igaarkiisu maanta munaafiq noqdo, adeerkiina dhib ku haaya, anna dhib u haayana, ha la eego oo arrintan yaa la fududaysan. Sababtoo ay walaalkay Ibraahim waxa haystaan dareemi karaa. Aniga xididaa ila xiriirsan, xanuun badan aana dareemooyaa. Ummadda Soomaaliyeed arrintaa waa iska indhatiraysa. Walaalkay isbitaalka Kalkaal ku jiraa, cid fiirinoysana maliwaana la ogyahay inuu ku jiro. Walaalkay Cabdiyaa soo fagta, caddeyntiisaan soo dhigay. Inta annaga nala ka dilaayo ama nala ka cuuryaamihayo, annaga nala ka dilaayo ama nala ka cuuryaamihayo, hadday ummadda Soomaaliyeed ay indhaha ka fiirsanayso, annagu diyaaraa u nahay, Ilaahana nala jiro. Ma dadka u nixi waaye hooyadooda sokor qabta wiilasheeda ha dhibaataynina oo abtigeyga oo dhulyaala oo aniga iga raba inaad tuujisa anigu cisay waaye oo ii doora iyadoo labadaasu ii joogta in aniga lay dilo. Ma adeer ii naqan kara laygu ciseeyey, xataa hadday asiga tahay. Haddayna asiga ahayna maa la soo ogaado igaarkiisu munaafiq noqday. Nabad sugid waaye igaarkaas. Awoodda nabad sugidda dowladda Soomaaliya ay leedahay aniga lay adeegsanayo anoo ina adeerkiisa. Bal ka waran kuwa kale degmooyinka ay joogaan taliyaha ka yaa ama xasuuq ka socon kara? Maxaa loo dhayalsanaa arrintaa? Dowladda Soomaaliya xay iskaga indhatiree garaan sidii daba eri loo feedin maa xallisanto. Aniga intaan hadlaayo, intaan hadli karo waa hadlaa, laakiin markaan hadli waayo, inta aniga inta la dhaho geel uqala duuqarana loo samaystaan waaye adeerkiisaa dila aa buubuumi laheedeen. Haddaan hadlooyaahe, arrintan ha la baaro. Gar allay leedahay, maxkamadnaha laysoo saara. Nin Soomaaliya oo dhalad ahaan ahee xaqaana lee, dowladda Soomaaliya xaqu leh, ummadda Soomaaliyeed xaqay leedahoo kalaan leeh. Wiilka madaxweynuhu dhala xaquu leeyahaan leeyahay. Wiilka danyarta jareerka dhaliya xaquu leeyahaan leeyahay. Wiilka dhexdhexaadka aabba ah oo dukaanka leh dhaliya xaquu leeyahay oo kalaan leeyahay. Wiilka xildhibaanku adeerkuu yahay xaquu leeyahay oo kalaan leeyahay. Wiilka Mahad Salaad dhala xaquu leeyahay oo kalaan leeyahay. Wiilka Cabdixakiin Ceeldheer la dhasha xaquu leeyahay oo kalaan leeyahay. Wiilka Macalimaad la dhashta xaquu leeyahay oo kalaan leeyahay. Wiilka Xaadoola dhala xaquu leeyahay oo kalaan leeyahay. Wiilka Muuse Suudi dhala xaquu leeyahay oo kalaan leeyahay. Wiilka Yuusuf Kabaa la dhala xaquu leeyahay oo kalaan leeyahay. Anigu askari ma ihi, laakiin arday Soomaaliyeedana waddanka dibaddiisa wax ku soo barta. Marka uu dalkiisa yimidna dadkau ka dhashay ay cuuryaamihayaan. Intaan anigu guul ka keenaa kii aniga garabkayga ah mantaankayga ahayna laygaga reeba in aniga laygu cuuryaamiyo, haddaan soo laaba waayana asiga layga dilo. Intaan hadli karana waa hadlay. Walaalkayga hadalkiisana ummadda Soomaaliyeed way u jeedda qaabkuu ahay. Walaalkayga international waa ayaga camal, local ma ahan. Ayagoo taagan wuxuu bixiyey saddex calaamood oo signal ah. Dowladda Soomaaliya ma waxaynan haysan qalab lagu fiiri karo mase waa iska indhatiraysaa? Mana dhahay saas, laakiin waxaa jirto hantiyaa meesha jirto. Sujuuddaa saacabtay leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed horteeda laygu dulminooyaa. Ilaahayna waa arkooya, ummaddiisuna waa arkoosa. Aniga maskaxdayda in la cuuryaameeyaa la raba, laakiin Ilaahay ma dhihina, bini aadamaa dhaha. Aniga walaalkay jir ahaanaa loo dila, xataa naf ahaan hadduu maantuu noolya. Waxa lay adeegsadana waa hantida adeerkay, xataa hadduuna asiga ii adeegsan maanta. Ilaahayna ma siiya hantiyaan ku fidnownay. Waxay haystaan hantiyii ku fidnoobeen, Ilaahayna waa ka qaadi karaa. Anigu dulmi oyma. Kitaabka Allah halkan yaal. Haddaad idinku ku qancaysaan oo ewelba diintu igu sawir idinka ahayd, idinkoo arkayaan niisoo weyse qaadaha.
Kitaabka Rabbiyaana gacanta gelihaa, saddex wallaahiyaana ku dhaaraha, anaana ku baxaayo, maa idinku ku bixi maysiin haddaan qaldan. Anigu maanta hub ma haysto, bustoolada ugu yar ma haysto. Garaada kabtanaa lay keenay saddex xidig oo aanan weligayga qof wata xitaa aanan si caadiya u arkin Soomaaliya ka suko. Afar waddanoo Soomaaliya aynaan soo maray. Anigu Maleeshiyan waxaan tegay 2016-da markii ugu horreyso adeerkay xildhibaan noqdo, waddankaygala carar. Aniga waxbarasho ii qaado, waxbarashadana mauna ii dhammaystirin, qaab hagardaamaysanoo ii waxbaray oo Allaya rasuul igu ogyahay oo ummadda Soomaaliyeed markhaati ka tahay. Gabar Caraweelo la dhahaayo ah hadda aniga aan friendisnoo Maleeshiya ila joogi jirta. Wallaahi yaan ku dhaartay, wiilkiisaa markii ugu horreysa dhacay college, markiina la geeyey college-ka Cawaale oo ku yaallo Twin Towerska KLCC. Qofkii Maleeshiya joogi jira waa yaqaanaa. Waxaa dhacday KLCC inaa college ku yaalo Cawaala lahaay nin la dhahaayo in la geeyo, weliba Azari nin la dhahayo noo xariye. Igaarkiisaa markii ugu horreysa dhacay, aniga gabar Faado Mukhtaar la dhahayo oo igaarkiisa abtigiis dhaliye, ilmahooda ilmihiisa abtigood oo dhaliye, oo Faado Mukhtaar la dhaho, hadda Yurub gashay, taariib ku gashay, Turkiga uga gashay, aa ila socotay. Gabadhii anaa baasna, aniga 95-aan keena, waa usoo diray adeerkay shahaadadayda. Wax jawaabanay ma soo siin. Anna caadiya bay ila ahayd, adeerkaa waa mashquulsan, shaqadiisu ku jiraa iga ahayd. Weligeyna cuqdad lama seexan. Sabarka nolosha sidaan aniga u soo sabray, ruux bini aadamahoo u sabri karo waa jiraa, Ilaaha abuuri karo, ma dhihi karo. Kuwa aniga iga dara inay jiraanaa laga yaabaa. Waxaa dhacday inuu adeerkii shahaadada fiirinin intuu diro. Waxaana la geeya IELTS preparation. Qofka yaqaanaa yaqaano IELTS preparation, British Council level 5 aan keenay. Waa u diray adeerkii, gabadhiina way ku dhacday. Eedadu waxay wejiga ii bedelatay oo ilmaha adeer dhashay. Markii aa gabadhi dhacda, anigana IELTS preparationka aan baason, jaamacadduu soo baxay, eedada wejiga ii bedelatay. Anoo waddan Cambodia la dhahayo jiro oo cunto xalaala inaad heshid ay adag tahay, wiil Cabdinaasir la dhahaayo oo Ciise Maxamuuda ila joogi jiro, Garow waan ku ogahay, ninkaas waa la waraysan karaa. Waddan Cambodia la dhaha isla joogi jiro. Gabar dhul bahantaa jirto, Farxiya la dhihi jira, boss lady friendsanda, ilaa hadda way joogtaa gabadhaas. Caasho gabar la dhihi jiraa joogto, idur Ciise Maxamuuda. Soomaaliyan weligay lasoo noolaay. Wiilka marka Majeerteenka, wiil oo aan meesha ugu tagna, Allah inuu dhintaa umaleyna, waa dhintaa maqlaa umaleyna. Wiilkaasaa wuxuu samey jiray, lacag fiican ma haysta meesha, haddana lacag fiican haysan, doofaaraa cunay Cambodia. Qofkii yaqaanaa yaqaano. KFC oo xilli dambe la furaayo, bacd alcasr la furaayo, aan cunto u jari jiray inta maalinta dhan iska qado. Noloshaasaan soo maray. Jaamacad si fiican uma soo xasuusta, 2008 sheegi ma karo in guryo qaali ahaan degnayn. Yar Sadaam la dhahaayo oo maxaa la dhahaaye, Udeejeen iyo yar la weriye Cawil Daahir Salaad dhala, Bila Cawil Daahir Salaad oo hadda safaaradda Maleeshiya ka ah first secretary, aan jaamacadda isla dheganayn. Cadda Cawil Daahir Salaad oo hadda joogo, Ilaahay kuuma samadaraadey, Ingiliishka, aan jaamacadda isla dhigan jirna, waa la weydii karaa xaaladan ku noolaay. Iyo yar la dhaho Axmaxabad oo Habar Gidir ahaan isla joogi jirna oo xaaskiisu Australia jirta, hadda meeluu jira ma ogi asina. Yar Weliitof la dhahaa isla joogi jirna Maleeshiya, xaaladeeda waa la weydii karaa. Dhallinyaradaas ayagaa igarab qaban jiray iyadoo adeerkii xildhibaan yahay. Noloshaasaan u soo dulqa. Weligayga kuma fikirin social media imaamada oy, laakiin waa laygu keenay anigoo caan oo waxaan soo bariyay oo shirkada leeyaan. Waxaan ka soo lugeeyay Madiino iyadoo hooyada iskor qabtay iyo abtigayga ay guriga ii jiifaan. Ilaahay kitaabkiisaana ku soo fakta maahana bini aadam arcaankiisa kuma fakan. Maantana bini aadam waa kala barta, mu'ima iyo munaafiq ilaah kala tusaan. Sujuudda Ilaahay uga tuugay, Ilaahayna dhib ima tusin. Hala dilay inuu dhintaanan ogaaday walaalkii Ibraahim baa ku shukriy adduunka ugu.
Dad wiilashoodii cunaya oo dhiiggoodii cabaya oo dhallinyaradoodii dhiigga ka dhameeyey oo dhallinyaradoodii ooyayaan oo dhallinyaradoodii waxa weeye isheeg wax u tari waaye, yow asxaan u samaynaya, yow asxaan u samaynaya. Waa la baaba'mado dhallinyaradaas.